Allaha u naxariistay, waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaa ku geeriyooday xogayihii xisbiga Wadani ee waddanka Norway, waxaana magaalada Oslo lagu aasay ka qayb galay aaskiisa jaaliyadaha Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Xidhiidhyaha guud ee xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, Cismaan Cumar Dool, waxaanu sheegay islamarkaana uu tacsi tiraanyala uga diray guud ahaan dadka Norway iyo sidoo kale xisbiga Wadani, eheladiisii iyo ummadda Somaliland. Xidhiidhyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah Cismaan Cumar Dool, jooga Oslo, Norway, waxa aan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa oon ka tacsiyadaynayaa inuu naxariistii jinno ka waraabiyo walaalkay, saaxiibkay Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi, oo ka mid ahaa dadkii halkan deganaa, jaaliyaddii halkan reer Somaliland, Norway, Oslo, ahaa tiir dhexaad, ahaa dhidib, waxqabad ahaa, howlkar ahaa, qof wanaagsan ahaa, ummadda qof u shaqeeya ahaa, oo la kulmay Ilaahay geeridii Ilaahay ay u timid, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi, Cabdi Kuuriya, oo aanu maanta ku aasnay magaalada Oslo, xabaalaha magaalada Osle muslimiinta, oo naga sii horreeyey uun ama inaga sii horreeyey dhammaan inteena dhegaysanaysa, laakiin aynu ka daba tegi doonno. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa caruur, marka hore xaaskiisii Ayaan iyo carruurtii. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa dhammaan reer Ibraahim Xaaji Cabdi. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, ehelkii, qaraabadii. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan jaaliyadda Norway ee reer Somaliland iyo Soomaalida kale iyo Soomaalida Norway oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisii iyo madaxdiisa. Waxaanan Ilaahay dhammaan intaasoo dhan uga baryayaa inuu isagana naxariistii jikana ka waraabiyo, iyagana uu qalbiga uga reebo, gaar ahaan xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Cabdi Kuuriya oo naga sii horreeyey, inaga sii horreeyey, Ilaahay godka ha u nuuro, jannadii Fardowsana ha geeyo.
Allaha u naxariistee, marxuun Cabdi Ibraahim Kuuriya waxa uu ahaa shakhsiyaad ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan, gaar ahaana Somaliland dadkii ugu firfircoonaa. Waxaanu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u xidhiidhiyey isu keenidda jaaliyadda halkaasi ku dhaqan, islamarkaana ka dhex firfircoonaa bulshada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.